Diblomaasi Media ayaa daawanaysaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybta wararka dunida muslimka ama caalamul islaam. Waa 22-ka bisha 11aad Noofembar. Aan ku horeeyo, haddii aad igu cusub tahayna subscribe-ta ha iga ilaabin. Saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee dalka Turkiga, si gaar ahaaneed Instagram-ka oo ay aad u isticmaalaan iyo Twitterka, waxaa lagu falanqeynayay warbixinta ku saabsan in Israa'iil ay Turkiga usoo dirtay shimbir wax basaasta oo qalab iyo waxyaabaha la midka ah ay ku xiran yihiin. Laakiin dabagal iyo baaritaan dheeraad ah waxaa lagu ogaaday in macluumaadkaasi ay yihiin mid been abuur ah, oo xitaa macluumaadkan wuxuu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan warbaahinta bulshada ama baraha bulshada ee wadanka Turkiga. Marka la eego macluumaadka eedka loo falanqeynayo, marka hore horta waa hal warbixin oo AI lagu diyaariyey sida la dareemi karayo, micnaha garaadka macmalka weeyaan, kaas oo qabsaday barta Twitterka, iyada oo telefishon raad ahaan aan la aqoonin, laakiin magac warbaahinta dalka Turkiga la adeegsado ah. Gabadha programka lagu bilaabayna waxaad dareemaysaa inay AI tahay xitaa habka dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo. Waxaa taasi kasii daran, waxay sheegeen in ciidanka booliiska Turkiga ay baaritaano ku hayeen shimbirtan oo ka mid ah shimbiraha sida weyn Turkiga marka la arko ama Turkiga marka aad tagtaba lagu arkayo goobo kala duwan iyo inta badan deegaanada ay joogaan oo dadka ay aadka u quudiyaan oo wax u daadiyaan ay ka mid tahay. Micnaha qooleyda miyaa loo yaqaanaa shimbiraha noocaasi ah. Marka baaritaanka waxaa ka muuqanayaa in ruuxa booliiska ah ay sheegeen in uu qalabka iyo waxyaabaha la midka ah uu ka furayo shimbirta. Aad dareemaysa marka hore in gacantiisa bidix ay taallo miiska, kadibna qalabka shimbirta uu ka furayo, weliba shimbirta oo aan dhaqdhaqaaq weyn sameyneynin. Kadibna waxyar kadib waxaad arkaysaa gacantiisii xitaa, micnaha qalabkii uu shimbirta ka furayba gacantii usoo galay. Durbe oo la isweydiiyey sidee, maadaama markii horeba dhulka qalabkaas uu yaalay, sidee gacantiisa ay ugu soo gashay? Dood badan ayaaba ka timid, waana warka sida weyn loo hadalhayay labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Arrimaha kale ee xaqiijinaya macluumaadkan inuusan sax ahayn waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska Turkiga sirdoonka wax warbixin ah oo arrintan ku saabsan aanay soo saarin, warbaahinta waaweyn ee dalka Turkigana xitaa aysan soo hadal qaadin kana hadlin. Sheekaduna ay tahay mid ku kooban oo keliya baraha bulshada, laakiin dadku aad bay uga walaacsanaayeen oo u hadalhayeen, aragtidooda ka dhiibanayeen, oo waxaa la yidhi Israa'iil cadow bay nagu tahay. Qaarkoodaba durbe waxay bilaabeen in sheekooyin ay sameeyaan, oo xitaa maqaayad intay isugu yimaadeen ayaa waxay leeyihiin: "Bal aamusa, ma arkaysaan taqsigaas yar ee duulayo? Waa basaas Israa'iil ay noo soo dirtay." Marka waxaa weeye warbixino saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu faafinayay. Waa hagaag, warbixinada kale ayaan saaxiibayaal u gudbayaa, gaar ahaan qorshe la doonayey in cod sir ah looga duubo madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Maxamed bin Salmaan markii ay ku kulmayeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Oo waxaa la yidhi mid ka mid ah warbaahinadii lagu casuumay aqalka, ka hor inta aan la bilaabin in warbaahinta ama wariyaasha lala hadlo, ayaa mikrofoonkii ay sii daarteen kameradii wax duubaysay, oo sheekadii hoose ee ay madaxda ku wada hadlayeen ayayba duubanayeen, oo hot mic ayaa loo yaqaanaa Maraykanka marka la joogo, maxaa yeelay mararka qaarkii hadallada iyo warbixinada sida hoose aan loogu talagelin warbaahinta ayaa noqon karaa kuwa ka qaalisan kuwa warbaahinta caadiga ah lala wadaago, maadaama kuwa warbaahinta lala wadaagayo ay yihiin kuwa tafataran. Markii dambe oo wariyaashii loo ogolaaday marka inay Maxamed bin Salmaan iyo Trump su-aalo weydiiyaan, laba arrin bay doonayeen inay u hoosgeliyaan: weerarkii 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar dhacay iyo dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Laakiin inta uusan ka jawaabinba, waa nin lacag lehe, Trump ayaa jawaabtii qaatay oo wuxuu yidhi adiga, wariyihii su-aasha weydiinayey ayuu ku yidhi, "Adiga iyo warbaahintaadaba been ayaad faafisaan." Taasi marka waxoogaa waxay dhiirigelin weyn u noqotay Maxamed bin Salmaan, isagana si dadban ayuu wax weliba kaga jawaabay. Waa hagaag. Dhinaca kale marka saaxiibayaal, waa warbixinteena kale ayaan u gudbayaaye, xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxay ka hadleen tallaabo ay ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Waan ka warhaynaa wax weliba, sirdoonkeenana waa ogyahay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Israa'iil sameynayaan." Oo waxaa la isweydiiyey sidee.
Ciidanka Israel waxaa lagu waramayaa dhaqdhaqaaq inay ka sameeyeen qeybo badan oo ka mid a bartamaha magaalada Gaza, waxayna isku dayeen inay kasoo gudbaan halkii loo calaamadeeyey inay tahay qadka jaallaha ah oo halkaas la doonayo inay ku sugnaadaan ciidanka Israel, inkastoo ay beeniyeen sidaan arki doonno. Xoogaga iska caabinta waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay kasoo dhaqaaqeen dhankaas iyo Shujaaciya, waxayna yidhaahdeen halkaasi xariiqintii jaallaha halkii ahayd way kasoo dhaqaaqeen ciidanka Israa'iil, taasi oo muujinaysa sirdoon ahaan in weli xoogaga iska caabinta awood ay u leeyihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo gudaha magaalada Gaza ah, iyaga oo micnaha sirdoonkooda qaab kasta uu u howlgeli karayo. Waxaa la ogaaday markii dambe in ciidanka Israa'iil ay dhaqaaqeen ku dhowaad 300 oo mitir oo ay gudaha u galeen dhanka Shujaaciya iyo qaybo kale oo magaalada Gaza ka mid ah, taasoo ka dhigan in halkii markii hore ay joogeen ay soo sikadeen, iyagoo doonaya ciidanka caalamiga ah markay imaanayaanba inay yimaadaan magaalada Gaza oo ugu yaraan 25% keliya ay Xamaas kaga sugan yihiin, inta kaleetana ay ciidanka Israa'iil gacanta ku hayaan. Maxaa yeelay hadda waxaa la yidhaahdaa taqriiban ama ku dhowaad 55% ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan magaalada Gaza, 45%na waxaa ku sugan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Marka waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqaasi waan ka warhaynaa. Warbaahinta Israa'iil way beenisay, laakiin waxay yidhaahdeen ciidankeenna marbay dhaqdhaqaaq sameeyeen, markaasina waxay ahayd howlgal xilli ay ka sameynayeen agagaarka halka xariiqinta jaallaha loo yaqaano, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay khatar dareemeen kuna soo dhowaadeen dadka shacabka ahaa. Marka la eego arrinta, marka waxaa horey loogu soo heshiiyey shirkii magaalada Sharmasheekh, kaas oo la dhaqangeliyey 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, in magaalada Gaza dhowr qeybood loo qeybiyo, ciidanka Israa'iil dhowr meelood ay kaga sugnaadaan, xariiqimahaasina si tartiib tartiib ah ay dib uga soo laabtaan, ugu dambeynna ay ka baxayaan magaalada Gaza. Laakiin hadda maadaama golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meelmariyeen ciidanka halkaasi loo dirayo iyo siday wax u dhacayaan, ciidanka Israa'iil dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen, xoogana waxay ogaadeen ilaa iyo 300 oo mitar in ciidanka Israa'iil ay kasoo durkeen halkii markii hore ay ku sugnaayeen. Dhanka kale marka waxaa soo baxaya in Midowga Yurub ay ka fekerayaan ilaa 3000 oo ciidan oo booliis ah inay u tababaraan magaalada Gaza. Ciidan micnaha dowlado kala duwan ay tababareen, natiijadiisa waxaa la filayaa in laga wada dharagsan yahay. Oo Soomaaliya marka aad fiiriso oo kale, waxaad arkaysaa ciidamo aad u tiro badan oo dowlado kala duwan ay tababareen, Turkiga, Etoobiya, Eritrea iyo Ingiriiska iyo dowlado kale ciidan ay soo tababareen. Muddooyinkii ugu dambeeyey xitaa Talyaaniga ayaa loo baxayay, Maraykankana ciidan gaar ah ayuu ku tababaraa xerada Belidoogle. Marka faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leedahay ciidan hal wadan ah oo ay dhowr dowladood tababareen, waxaan filayaa in Soomaalidu ay aad u fahansan tahay una taqaan. Marka sidaasi oo kale ayaa reer Gaza lala doonaya, kuwa inay tababarto Urdun, kuwa inay tababaraan Masaarida, kuwa inay tababaraan Faransiiska, iyo sidaas in xaalka uu noqdo. Waa hagaag saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero qeybtan arrimaha dunida muslimka ama caalamul islaam aan ku eegayey. Wararkeena kale ee Soomaalida iyo arrimaha Etoobiya iyo Eritrea akhbaaraadka dambe ayaad uga bogan doontaan. Nabadi.